Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba guda iyo dibadba. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu idinkala qayb qaadanayaa dabaaldegga damaashaadka iyo fantasiyaha munaasibadda ciidda barakaysan ee ciidal udxaha amaba ciidda Carafo. Iyadoo yar iyo weyn, ciroole iyo carruurba aynu dabaaldegano munaasibaddaasi, aadna aynu ugu faraxsannahay, ayaa barnaamijkana waxaa idinku martiya fanaaniin caan ah oo ka caan ah carrada geyga ama carrada ay Soomaalidu ay degto guud ahaan iyo gaar ahaanba geyga Somaliland. Fanaaniintaasi waxaa ka mid ah Cabdijibbaar Xaaji Cali oo loo yaqaano Alkhaliiji. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdi Jaamac Qaboojiye. Fanaaniinta kale ee iyaguna caanka, Maxamuud Xuseen Maxamed Halwad ayaa isaguna ka mid ah. Iyadoo fanaaniintan inta badan dhinaca qurbaha ayaaynu ku naqaanaaye, dalka Somalilandna munaasabadaha way nagala qayb qaataan, haddii ay tahay dhinaca jacaylka iyo haddii ay tahay dhinaca heesaha waddaniga. Fanaaniin kale oo iyaguna fanaaniinta wakhtigan caanka noqotay ka mid ah ee da'da yar ee soo koraysa ayaa iyaguna barnaamijkan ku jiri doona haddii Alla yidhaahdo, oo aanu halkan iyagana aan soo joojin doonaa. Khaalid Misi ayaa ka mid ah oo isaguna fanaaniinta iyaguna fanaaniinta waaweyni ay dhiiri gelinayaan ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah Mukhtaar Berof oo isna fanaaniinta aadka heesahooda loo jeceliya ka mid ah. Bal haddaba aanu annaga oo le ciid wanaagsan, dabaaldeg wanaagsan, munaasibad wanaagsan, damaashaad wanaagsan, aan ku bilaabo oo halkan aan soo joojiyo Cabdijibaar Alkhaliiji. Ciid wanaagsan, Cabdijibaar.
Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya dhammaantiinba.
In fara badan ayaa dadku heesahaaga daawadaan oo ay u raxleeyaan, kuwo ilaa tin iyo cidhib la soo qaado, kuwo iyaga laftigooda eebadii amaba warankii jacaylku uu ku mudnaado, iyo kuwo iyaga sida kaleba ay heesahaagu u saaqaan.
Anigu saameyn ugu leeyahay aan ahayn heesuun ma jirto.
Waa hagaag. Heesta kuugu saamaynta badan heestee ka mid ah?
Wallaahi waqtigan xaadirka kuma xasuusan karo, laakiin haddaan idhaahdo dhudi waan odhan karaa. Haye.
Waa yahay, dhudi. Aan su-aal kale ku weydiiyo adigoo raalli ah, munaasabadda farxadda awgeed. Horta wakti maad bilowday fanka?
Fanka waqti fog baan bilaabay, adigu 80-adii.
Maxaa kugu kalifay in aad fanka gasho oo aad heesto oo aad heeso jacayla oo hablaha iyo inabadaba saamayn ku yeesho aad qaado?
Fanku waxa weyn balwadaan jeclaa, suugaantaan jeclaa, that's it how.
Jacayl culusi weligaaba kugu dhacay?
Ha ka yaabi.
Maxaa kalifay inaanu kugu dhicin?
Waxaa kalifay de waanu igu dhicinba.
Kuguma dhicin.
Alxamdulilah, waa ka nabad qabaa kaa.
Heesaha jacaylka ah ee aad qaado markaa saamaynta ay kugu yeeshaan, maadaama aanu jacayl kugu dhicin, maxaad is leedahay?
Waxa weeye humaag uma jeclaanaysaa, humaaggaas umaad ka samaynaysaa laxanka badanaa waanu ka samaynaa, laakiin wax jacayl oo dhaba oo nagu dhacay ma jiro.
Heesta ciidan iyo xafladda aad noogu furso heestee ayaad jeceshahay?
Heeska aan ku bilaabayo waxaa heesaha cusub aan waqtigan xaadirkaa soo saaray, waxaa la yidhahaa Dhudi waa la yidhaha haddii la yidhaho.
Dhudi, haweenkeennii hore waxaa loo bixin jiray dhudi.
Aad.
Macnaha iyo murtida ay xambaarsan tahay maxaad ka tilmaami kartaa?
Waa jacayl.
Waa jacayl.
Wax ka badan maaha.
Cabdijibaar, innaga idinka iyo jacaylkii.
Ilan dhakhtar caashaq kama dhayo, ilan dhakhtar caashaq kama dhayo, wadaadhirku siiya kama dhufte, wadaadhirku siiya kama dhufte. Ilan dhakhtar caashaq kama dhayo, ilan dhakhtar caashaq kama dhayo, wadaadhirku siiya kama dhufte, wadaadhirku siiya kama dhufte. Intan dhowrayen dhabalataagna dhalki qoraxda idhexda jifo, aniga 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 nugta isdhala rogay.
Dhowrayen dhabada taagna dhalalkii qoraxda idhehda jirko waniga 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 dhubtay isdhala rogaye. Adiga dhagiidha hordada dhayalo dhuubta quuniga anfacigo uu seexda sidii dhalankii, uu seexda sidii dhalankii. Dhagiidha dhagiidha hordada dhayalo dhuubta quuniga anfacigo uu seexda sidii dhalankii, uu seexda sidii dhalankii. Miyaan dhudiye dhakoolaayo, miyaan dhadhansha wax la dhigo, dhayu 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 dhankaaga dhuganayaane. Miyaan dhudiye dhakoolaayo, miyaan dhadhansha wax la dhigo, dhayu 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 dhankaaga dhuganayaane.
Waayahay Cabdi Jibaar, aad baad u mahadsan tahay.
Adiga aad u mudan.
Waay, xagga dambe haddana dib iskugu soo noqon doonaa Fanaaniinteena kale aan eego ee iyaguna halkan aan inoo hal wad intaanan u gudagelin qaboojiyadda doori baan iskugu raacin doonaa waan ugu malaynayaa, waayo safar baan isku ognaho, waan sii isagana macaasalaamaynaynaa.
insha Allah.
Laakiinse Maxamuud Xuseen Maxamed Halwad sacab aan ku soo dhaweyno. Aad baan u daawaday, ciid wanaagsan horta.
Ciid wanaagsan.
Aad baan u daawaday hilaacoo wacda haya iyo fadkii roobabka isa soo qabsaday iyo heestii ood ka heesayso.
Waay.
Caawa maxaad jeceshahay ama waktigan?
Waxaan jecelahay, ma xagga heesahaad sheegaysaa ma sidaydaba waxaan jecelahay?
Dhalinyarada Somaliland baad ka mid tahay.
Haye.
Sida aan filayo.
Waay.
In inta badan dhalinyaradana in dhuuxooda wax saamayn ku yeeshaa jira.
Waay.
Anigu da'da iminka dhexaan ka mid ahay oo kolley dhalinyaradii waan dhaafay.
Waay.
In heesaha da'daasi ama da'yarta saamaynta ku leh ee adigu aad ugu jeceshahay ee aad qaaddo heestee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah heestan la yidhaahdo Gaashaamo.
Waa hagaag, Gaashaamo.
Haa.
Goormay kugu la yaab badnay?
Heestani
Maya, sidaadaba wax kaa yaabiyo kusoo mara inna marna ma arag.
Wallaahi kollaydi wax badan oo iga soo yaabiya arkay.
Maxaa ka mid ah?
Laakiinse wax iminka horta aan dee maskaxda ku hayo oo aan ku idhaahdo waxaasaa jira. Dee qofku markuu adduunu joog yahay wax walba uu la kulmaya.
Ciid baynu joognaa oo inuu dabaal deganaa.
Waaye.
Maxaad ku quraacatay?
Saaka? Saaka waxaan ku quraacday sidii caadadaynoo ahayd laxoox iyo muqumad.
Waayahay, farxaddiina raacso.
Aad iyo aad.
Heesta aad jeceshahay waqtigan aad noo soo qabtana raaci.
Heestu waa Gaashaamo.
Gaashaamo, Gaashaamo, Gaashaamo. Heesaha waa lagu soo qaataa, talo maxaad filaysaa inay tahay?
Dee kolley waa magaalo kolley qurux iyo bilic way leedahay.
quruxdeeda iyo Oo meelaha balliyada iyo maba roobabku ku da'aan aadka u qurux badan marka roobabku ay ku da'aan.
Waxa loogu soo qaato ayuunbay dee qabtaa ood ka dheehan kartaa.
Halwad iyo Gaashaamo iyo idinkaan idin kala baxo. Waayahay, Allaylehe Halwad iyo Cabdijibaaro ka horreeyeyba waxaan u malaynayaa dubbihii jacaylka in ay darandoori idinku rideen.
Allah ilaahay.
Ciid wanaagsan baynu leenahay dadweynaha.
Ciid wanaagsan baynu leenahay mar walba.
Waayahay. Halwad, mar kale haddana dib baynu iskugu soo noqon doonaa.
Waa hagaag.
Cabdiqaboojiye ayaa isna halkan inoogu diyaara. Sacab baynu kusoo dhaweynaynaa Cabdiqaboojiye.
Yase.
Ciid wanaagsan, Cabdi.
Ciid wanaagsan.
Awal waxay ahayd qaboojiyaay na qaboojise, caawa waxaad kaga dhigaysaa ama xilligan waxaad kaga dhigaysaa kulaylisaay.
Kulayliyaa.
Kulaylise.
Wasay tahay.
Jacaylka nala qabo.
Nala qabo.
Ee waa hagaag. Heesta ugu horeysa ee aynu jecelnahay in aynu dadweynaha aynu barnaamijkan aynu kala qayb qaadanaana, waxaan jecelahay in ay heestaasi noqoto.
Waa iyadu qudheeda ahaa.
Ciid wanaagsan inagoo kule.
Ciid wanaagsan.
Waqtigii aad fanka bilowday goormay ahayd?
Waxay ahayd waqtiga Cabdijabaar sheegay.
Intii aad qaan gaadhay, waxyaabaha aad jeceshahay ee aad hiwaayaddaada maxaa ka mid ah?
Jacaylkaa ka mid ah.
Jacaylkaa ka mid ah. Jacaylkii kugu dhacay iga sheekee.
Wuu badan yahay oo ka gaadhsiin, sheekadiisu aad bay u dheer tahay.
Waa tahay.
Oo hadda gudageli kari mayno, laakiin xalqad kale aynu dhiganana.
In heeso ereyo koob xambaarsan ma u qaaday?
Way badan yihiin.
Iyagoo bilaa muusiga maxaad iiga warrami kartaa?
Waxaan kaaga warrami karaa abidkaaba iga roor weligaaba hay rabin.
Miye ana wataa dadweynihii baabay noo raaciyey. Ciid wanaagsan baanu leenahay. Aan idiin kala baxo Cabdiqaboojiya iyo ciid wanaagsan iyo heestii Qaboojiyaay.
Wanaagsan, ciid wanaagsan.
Qofna qumba suba ku jiro qadhaadh kuma doorsadee. Qofna qumba suba ku jiro qadhaadh kuma doorsadee. Qotonka tuureebesiiyey haddaan qurux qamaroe. Qotonka tureebesiiyey haddaan qurux qamaroe. Qadiyo egmadan jaleecay qushu aniga igu beertay qarsiga uu kugu dilaa anuun qalad qofnaba ka gelin. Jacaylkan qirtiyo qandhiyo cudur ceeb miya? Jacaylkan qirtiyo qandhiyo cudur ceeb miya? Qaboojiya qaboojise jacaylka ila qabo. Qaboojiyay ay qaboojise jacaylka ila qabo.
Basiiyey haddaan quruxda maroen qotonka tuleebasiiyey haddaan quruxda maroen dadiyo egmadan jaleeday qushu aniga igu beertay qarsiga uu kugu dilaa anoon qalad qofnaba ka gelin jacaylkan qirtiyo qandhiyo cudur ceeb miya jacaylkan qirtiyo qandhiyo cudur ceeb miya qaboojiya qaboojise jacaylka ila qabo qaboojiyay way qaboojise jacaylka ila qabo.
Qaboojiyayna qaboojisay intaad haysay laydhii baaba halkaa inaga soo gashay. Laydhii ayaaba dhididkii inaga daayeyna laydhii bayna waa qaboojisay qaboojise ee lagu kala reebi maayo.
Aad iyo aad.
Ina yahay gob baa tahay, tii hore waxaa ahayd qaboojisayna qaboojisee, bal gobnimadeediina gobnimadeed
Inaya gob baa tahay, gobgobi dhashaa tahay.
Ilayahay gubaa tahay gobgobi dhashaa tahay gaaliyo xulba tahay. Ilayahay gubaa tahay gobgobi dhashaa tahay gaaliyo xulba tahay. Awangola istago hayba garahaaneed guulihiinu siiyo loogeed fadhiisto gudi ay ku kulanto gola laysku siiyo lagu doontay baa tahay. Awangola istago hayba garahaaneed guulihiinu siiyo loogeed fadhiisto gudi ay ku kulanto gola laysku siiyo lagu doontay baa tahay. Garidhaballe baa tahay ilogeesi baa tahay aroos lagu gangaamiyo gamaankii fardoodiyo geel istaylba tahay. Garidhaballe baa tahay ilogeesi baa tahay aroos lagu gangaamiyo gamaankii fardoodiyo geel istaylba tahay. Gacalo hooyadaba sumad gaara bixiso mid iskarsan baa tahay mid iskarsan baa tahay. Gacalo hooyadaba sumad gaara bixiso mid iskarsan baa tahay mid iskarsan baa tahay. Guurko hagaagiyo duqan kugu galbinayaa guurko hagaagiyo duqan kugu galbinayaa guulayso weligaa ku nagow guri waqan ku nagow. Guurko hagaagiyo duqan kugu galbinayaa guurko hagaagiyo duqan kugu galbinayaa guulayso weligaa ku nagow guri waqan ku nagow.
waayahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ciid wanaagsan oo ku leeyahay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ka rog oo haddana saar halwad hay dambeeyo Cabdijibbaar aan idhaahdo, maadaama ina yahay gob baa tahay ay ahayd heestu oo gobnimadii haweenka amaba hablaha ee halkan laga tilmaamay, Cabdijibbaarna aan idhaahdo inani waa hooyadeed, inani waa hooyadeed. Soo Cabdijibbaar caynkaa may ahayn?
Waxaa igaga darasaad u soo qabatay waa heesta.
Waa hagaag.
Mar hadduu isagu inantii ammaanana hooyadeed baa la amaanaya.
Ciid wanaagsan anagu waa annagoo ku leh Inani waa hooyadeed.
ciid alcaafiya dhammaantiinba. Inani waa hooyadeed.
Inaniba hooyadeed, inaniba hooyadeed, haddii ay haybad iyo qurux samaanta hooyadeed hidda raacdo. Inaniba hooyadeed, inaniba hooyadeed, haddii ay haybad iyo qurux samaanta hooyadeed hidda raacdo. Midaan la habaarin, midaan la halayn, loo hagar baxo, nafta loo huro, habeen dhalada tahe tilkeedu haweyno u helan baad tahe. Halhaysbaadii taho hanaaqaadigaga taal, halhaysbaadii taho hanaaqaadigaga taal, rabow hayna kala halayn, hayna kala hormarin. Inaniba hooyadeed, inaniba hooyadeed, haddii ay hooda iyo sharaab haladayga hooyadeed la halmahasho. Inaniba hooyadeed, inaniba hooyadeed, haddii ay hooda iyo sharaab la halmahasho, hooyadeed la halmahasho, uqaadkiyo jooga timaha haldhaaga wendhertaho Marwa lagu hurto, halayn dhaqanka tahe hasaawa macaano hamuunu qabaa tahe. Halhaysbaadii taho hanaaqaadigaga taal, halhaysbaadii taho hanaaqaadigaga taal, rabow hayna kala halay, hayna kala hormarin.
Cabdi Jibaar, waayahay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Markii waxaasoo dhan isku soo ururiyey, markaan isku soo wada ururiyey, inani waa hooyadeed iyo gobtii hablaha iyo markaan intii oo dhan isku soo ururiyey, Ayaan inantii xasuustay.
Maxaad ka soo saartay? Inanta laftigeeda.
Inantii, laakiin hay dambayso.
Haway.
Waayahay. Aad baad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan baanu dhammaantiin idin leenahay. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba idinku talagalay in munaasibadda ciidda awgeed uu idiin soo gudbiyo. Hal wadweli wuu iisii dambayn doonaa. Intaanan fanaaniinta kala gudagelin, isku filan, isku filan, Cabdiqani Maxamed isku filan, waa xaggii maadda iyo murtida, waa isku filan isagu. Isagaa mar islaantii ah, mar inantii ah, mar inankii ah, mar odaygii ah. Caawa ama barnaamijkan Ma tii rida orgiga jeclaataad wadi mise tii kale ayaad wadi? Tayd wadaysaa?
Caawa wallaahi waa Facebook iyo Twitterka iyo waxaasaan ka hadlaya caawa.
Ciid wanaagsan.
Waa ciid alcaafiya. Habeen habeenada ka mid ah ayaan inan yaroo dakhro, moobil yaroo dakhra sidato, dirac yaroo dakhra xidhanoo ayaan si yaroo dakhra u salaamay. Markaasay si yaroo dakhra iga qaaday. Gaadhi yaroo dakhraan raacna, markaasaan hudheel yaroo dakhra tagnay. Cunto yaroo dakhraan dalbana, markaasaa lacag yaroo dakhra layga qaaday. Markaasaan gaari yaroo dakhraan dib u soo raacnay, markaasaan guri yaroo dakhra soo fadhiisano, markaasaan si yaroo dakhra u dhunkaday. Markaasay si yaroo dakhra iga qashishay, markaasaan si yaroo dakhra annagu qoslay. Markaasaan kala qoranay Facebookii iyo WhatsAppkii iyo lambaradiiba, markaasaan kala qoranay. Markaasaan ku uri, miyuu gurigiinu weli wireless la soo xidho? Intaad Facebook gashana miyaad codsataa raggana? WhatsAppka miyaad isticmaashaay? Faybarka jabani adduunka, iskaybkan layska wada arkaayo, arkaayo, iskaybkan layska wada arkaayo. Markaasay si yaroo dakhra sacabka iga tuntay. Markaasaan anna si yaroo dakhra aan saa ugu eego, markaasay si yaroo dakhra iga sii dhaqaaqday. Markaasaan si yaroo dakhra anna baska u soo raaco, markaasaan si yaroo dakhra ula hadlay aniguna habeennimadii dambe. Inantiibaa Facebookii mar qudhaata jartayba, lambarkii way iga qaban weyday. Halkii baan heesana ka curiyey. Hees aad iyo aad baan saa ugu curiyey, markaasaan hees u qaaday.
WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday. Markii aan ka waayey Facebook, fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday. Markii aan ka waayey Facebook, fariimaha ugu dhaafay. Iyadoo furi weydo feejig, onlineka miyaan fadhiistay? Markay faritaagi weyday, fankeeda miyaan ku waashay? Iyadoo furi weydo feejig, onlineka miyaan fadhiistay? Markay faritaagi weyday, fankeeda miyaan ku waashay? Anoo faajicii wareersan miyay faaji'ii walaaqday? Intay magac faalsa xidhatay, kafarkii miyay beddelatay? Na bixiyow naga badbaadiye. Anoo faajicii wareersan miyay faaji'ii walaaqday? Intay magac faalsa xidhatay, kafarkii miyay beddelatay? Na bixiyow naga badbaadiye. Hadda Facebook fadhiisto, hadda Viberkaba waraysto, WhatsApp baa dhankiisa fiirsho, haddaan Skype-kaba rumaysto, haddaan online ahaadaba, dadkoo dhami ha iigu fadhiyo. Hadda Facebook fadhiisto, hadda Viberkaba waraysto, WhatsApp baa dhankiisa fiirsho, haddaan iskabkaba rumaysto, haddaan online ahaadaba dadkoo dhami ha iigu furyo, dadkoo dhami ha iigu furyo, dadkoo dhami ha iigu furyo.
Yaa salaam, yaa salaam. Haddaan Facebook fadhiisto, haddaan Viberkaba walaaqo, soo waraysto, Dadkoo dhan ha igu foodhiyo.
Haddaan Viber kaba waraysto, dadkoo dham ha igu foodhiyo. Ciid mubaaragna waan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland iyo meel kasta ay joogtaba waan salaamaya.
Waayahay, dib baynu iskugu soo noqon doonaa isla barnaamijkan.
Insha Allah tacaala.
Waad ii yara fadhiisan doontaa.
Insha Allah tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli fanaaniinta waaweyn waa ii yara joogi doonaan. Dhalinyarteenii kale ayaa aan ku soo dhaweynaya Mukhtaar Beeraf. Mukhtaar, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maxaad fanka ku jeclaatay?
Fankan in badan horta waa la weydiiyey, wariyaal badan oo kale way weydiiyeen.
Waayahay.
Fanka waxaan ku jeclaaday waxa weeye wax igu abuuran baan ayuu ahaa. Kadib markaan ogaaday inuu wax igu abuuran yahay waan soo galay.
Waayahay, anigu baan ku jiraa wariyaashuba fanka waa ka mid.
Dee haa.
Waayahay, soo dhowow baanu ku leenahay, ciid wanaagsan buu ku leenahay.
Ciid wanaagsan baan
Heesteed jeceshahay inaad barnaamijkan ciidda shacbigaaga aad kula ciiddo?
Waxaan jecelahay, waxaan u hayaa sanadkan ciidan ciid hees magaceeda la idhaha Qadan Caashaluula Qalbi. Erayada waxaa iskale abwaankayga aan aadka u jecelahay Maxamed Yuusuf Qolqol, waan halkan ka salaamaya marna saaxiibkaya. Laxankana waxaa leh Maxamed Ciga Buse, miisigana waxaa tumay ustaad Macalin Ilyaas Idriis.
Waayahay.
Codkuna waa aniga.
Ciid wanaagsan baan dhammaantiin idin leenahay.
Sida qorax iftiimay qamar ka hanuuray, qormo ilayag leeday, qadan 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 casha lulay, qadan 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 casha lulay. Sida qorax iftiimay qamar ka hanuuray, qormo ilayag leeday, qadan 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 qasha lulay, qadan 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 qasha lulay. Qaabiyo hanaale quruxyo ilwaade, qiimaha asluuble, sharaftana qadarile, qadan casha lulay qadarile. Qaabiyo hanaale quruxyo ilwaade, qiimaha asluuble, sharaftana qadarile, qadan casha lulay qadarile. Qaybiga midaato qalbi waan ku doortee, qaybiga midaato qalbi waan ku doortee, niyadee qaboojay rabbow hayna kala qaadin, niyadee qaboojay rabbow hayna kala qaadin. Qaybiga midaato qalbi waan ku doortee, qaybiga midaato qalbi waan ku doortee, niyadee qaboojay rabbow hayna kala qaadin, niyadee qaboojay rabbow hayna kala qaadin.
Midha qarsoomay qasnada hadigeeday qadan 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 casha lulay qadan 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 casha lulay. Sida qansar roobay canba midha qarsoomay qasnada hadigeeday qadan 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 casha lulay qadan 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 casha lulay. Qaaliyo wanaagle qawliyo ixsaanle qotoniyo huqaale qabyatira garaale qadan casha lulay garaale. Qaaliyo wanaagle qawliyo ixsaanle qotoniyo huqaale qabyatira garaale qadan casha lulay garaale. Qaybiga midaato qalbi waan ku doortee, qaybiga midaato qalbi waan ku doortee, niyade qaboojay rabbow hayna kala qabin, niyade qaboojay rabbow hayna kala qabin. Qaybiga midaato qalbi waan ku doorto, qaybiga midaato qalbi waan ku doorto, niyade qaboojay rabbow hayna kala qabin, niyade qaboojay rabbow hayna kala qabin. Qaybiga midaato qalbi waan ku doortee, qaybiga midaato qalbi waan ku doortee, niyade qaboojay rabbow hayna kala qabin, niyade qaboojay rabbow hayna kala qabin.
Waxaan filayaa heesaha kale aad kaloo jecel yahay xagga dambe ayaynu uga iman doonaa in
Ha.
qadar yar dabadeed haddii la yidhaahdo. Aad baad mahadsan tahay. Ciid wanaagsan baanu mar kale idin leenahay. Maxamuud Xuseen Maxamed Halwad iyo mar kale aan idhaahdo haadba haad kici ka rogo haddana saar.
Ciid wanaagsan mar labaad.
Ciid wanaagsan Halwad.
Waay.
Codsiina way ku jirtaa, codsiyo lasoo codsaday.
Waay.
Heesahaaga loogu jeceliyana way ka mid tahay.
Waay.
Heesta Nageeye la yidhaahdaa.
Nageeya.
Ha.
Way jirtaa.
Heestaasi micnaheeda ma jacayl baa?
Heesta micnaheedu waa jacayl, kolay laba qof oo isjeclaa, in badan kala maqnaa, dabeedna markii dambe iska helay waddan ka mid a waddamada Yurub.
Waa tahay. Waa hagaag.
Oo ku nagaaday Norway.
Ku nagaaday Norway.
Haa.
Waa tahay.
Waxaan si aad uga helay caawa dhallinyarada, waxaan kuli qaybaha kala duwan ee halkan noogu soo bandhigay ciyaaraha, majaajilada, waxaan kudhi heesaha. Dhallinyaradeenna waddanka joogta waxaa ku jira dhallinyaro badan oo taalat leh. Waxaan jeclaa in la dhiirigeliyo, barnaamijyo kuwan oo kaleana loo qabto.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Heestii iyo aan idiin kala baxo Halwad.
Ka baxayo nimcadiyo barwaaqada naftu waynu gaarnay. Naxariista eebo maqadoo ka baxayo nimcadiyo barwaaqada naftu waynu gaarnay. Waxaan ku midirgelay naftutay jeclaatee niyadaydu racda weligaan wadaagi. Anu waxaan ku midirgelay naftutay jeclaatee niyadaydu racda weligaan wadaagi. Neecaw qaboobay naftaydii dareento, neecaw qaboobay naftaydii dareento, nageeya ku noolo kunagaaday Norway, nageeya ku noolo kunagaaday Norway, kunagaaday Norway. Neecaw qaboobay naftaydii dareento, neecaw qaboobay naftaydii dareento, nageeya ku noolo kunagaaday Norway, nageeya ku noolo kunagaaday Norway, kunagaaday Norway. Maskaxdu ka dhalataa naxwaheena sheekada nuxurbaa ku dheer. Nabadiyo wanaagu maskaxdu ka dhalataa naxwaheena sheekada nuxurbaa ku dheer. Adiguna maroy nuuriya iftiimiyey nasibkii kalgacalkaay nolosheena ila dhowr. Adiguna maroy nuuriya iftiimiyey nasibkii kalgacalkaay nolosheena ila dhowr. Neecaw qaboobay naftaydii dareento, neecaw qaboobay naftaydii dareento, nageeya ku noolo kunagaaday Norway, nageeya ku noolo kunagaaday Norway, kunagaaday Norway. Neecaw qaboobay naftaydii dareento, neecaw qaboobay naftaydii dareento, Nageeya ku noolo kunagaaday Norway, nageeya ku noolo kunagaaday Norway, kunagaaday Norway, kunagaaday Norway.
Ayaa ku nool oo ku nagaaday Norway.
Waay.
Waa hagaag. Iminkana waxaad ku nagaatay
Hargeysa cadey.
Hargeysa. Ciid wanaagsan, Maxamuud Xuseen Halwad.
Ciid wanaagsan.
Maxaad ciidda odhan lahayd dadweynaha?
Ciidda waxaan odhan lahaa dadweynaha ciid wanaagsan. Inta waajibaadka xajka soo gudatayna Ilaahay ha ka abaalmariyo, intayna kalena Ilaahay si khayr Ilaahay nagu geeyo.
Annaguna ciid wanaagsan baanu ku leenahay.
Mar labaad idinka bahda TV-ga qaranka aad iyo aad waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Dadweynaha mujtamaca quruxda badan ee caawa halkan ka soo qayb galay iyo dhammaan intana daawanaysa, asxaabtayda, waxaan ku idhi ehelkayga, faniskayga, kulligood waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan anaguna Halwad ku leenahay.
Thank you.
Aad baad mahadsan tahay. Aan markana u yeedho fanaaniinteenna iyaguna da'da yar, Khaalid. Khaalid, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, Maxmed.
Munaasibadda ciidda awgeed heesteed ugu tala gashay dadweynaha in aad u qaato?
Naxli hees la idhaa.
Hees Naxli la idhaa.
Haa, ereyadeeda waxa iskale abwaan daayaroo la idhaahdo Axmed Xaraf.
Axmed Xaraf, waa yahay.
Laxanku waa Ustaad Cabdinaasir Macalin Caydiid, muusiguna waa Axmed Weli.
Waa hagaag, aan idiin kala baxo heestaasi Naxli la yidhaahdo iyo Khaalid.
Qalbigii ku naawilay mudduu ku nuglaayo, adigoo naxayn buu samir uu ku noolaa. Qalbigii ku naawilay mudduu ku nuglaayo, adigoo naxayn buu samir uu ku noolaa. Nasiibkii kaabaday naxligaaga awgii, nasiibkii kaabaday naxligaaga awgii, ka noqdo jacaylkii dhabarkiisi waan dhayay. Nasiibkii kaabaday naxligaaga awgii, nasiibkii kaabaday naxligaaga awgii, ka noqdo jacaylkii dhabarkiisi waan dhayay. Naftii ku haweynay, naftii ku haweynay, markay weydi naxariis, markay weydi naxariis, miyaadaydi kaa jaray, miyaadaydi kaa jaray, miyaadaydi kaa jaray, haa, miyaadaydi kaa jaray.
Kuwaday dumarkaana qayste, meelaad ku nasatiyo nuxur caasha kula rabay. Nasteex ruuxi kuwaday dumarkaana qayste, meelaad ku nasatiyo nuxur caasha kula rabay. Nabdigii ku caashaqay nafsigaaga awgii, nabdigii ku caashaqay nafsigaaga awgii, marunbaad nitaaqada unuglaa sidaydii. Nabdigii ku caashaqay nafsigaaga awgii, nabdigii ku caashaqay nafsigaaga awgii, marunbaad nitaaqada unuglaa sidaydii. Naftii ku haweynay, naftii ku haweynay, markii weyday naxariis, markay weyday naxariis, kaa goyse niyaadii, kaa goyse niyaadii, kaa goyse niyaadii, haa niyadeydii kaa jaray. Naftii ku haweynay, naftii ku haweynay, markay weyday naxariis, markay weyday naxariis, kaa goyse niyaadii, kaa goyse niyaadii, kaa goyse niyaadii, haa kaa goyse niyaadii.
Aad baad u mahadsan tahay Khaalid, ciid wanaagsanna waanu ku leenahay. Cabdirasaaq Rambo, ciid wanaagsan baanu ku leenahay.
Ciid alcaafiya Maxamedow.
Dadweynaha ciidan munaasabadan maxaad jeceshahay inaad ku ciidsiiso?
Waxaan ugu talagalay oo aan qaadayaa hees caana oo ummaddu aad iyo aad u yaqaaniin, laakiin aan muuqaal video clip lahayn.
Waan gartay.
Heestaasoo hees ay la qaado inan leedo ina Anise Mahad Xaashi.
Waa hagaag.
Waa darandoor heestu, laakiin caawa keligay baa qaadaya.
Marka inantii halkeedii aynoo gelaya.
Waa heesta labadii beyd ee waa darandoori labadii beyd ee qaadaya.
Waa tahay. Waa tahay. Heesta magaceed?
Heesta waxaa la yidhahdaa Ogow Ogow.
Ogow Ogow, Waddani jacayl.
Waa hees jacayla.
Ogow Ogow iyo Cabdirasaaq.
beer la xawsi badana. Haweenku badankii beer la xawsi badana. Haddii loo buseelana badhaadhaday iyo khayrkaba marka loogu baaqay buurdheerka fuulan. Haddii loo buseelana badhaadhaday iyo khayrkaba marka loogu baaqay buurdheerka fuulan. Markaan baahi ku qabay ku bandhigay jacaylkii wadigii balmare iska dhigay biraan jabin. Markaan baahi ku qabay ku bandhigay jacaylkii wadigii balmare iska dhigay biraan jabin. Berri shalay tamay noqon, berri shalay tamay noqon, barashadeennii doraatiyo baridadii kasoo gudub. Berri shalay tamay noqon, berri shalay tamay noqon, barashadeennii doraatiyo baridadii kasoo gudub. Belelka caashaqu boqolyohugan kugu helay. Belelka caashaqu boqolyohugan kugu helay. Haddii uu bukaaniyo kugu yahay bir oo kale iga daaqa bilawaha anugu waan badbaade. Haddii uu bukaaniyo kugu yahay bir oo kale iga daaqa bilawaha anugu waan badbaade. Bilisxaa welaydan hadba biriida tiladan ayuunbaan la boodaye haybidhaansan inan yahay. Bilisxaa welaydan hadba biriida tiladan ayuunbaan la boodaye haybidhaansan inan yahay. Berri shalay tamay noqon, berri shalay tamay noqon, Barashadeennii duraatiyo baridadii ka soo godob. Berri shalay tamay noqon, berri shalay tamay noqon, barashadeennii duraatiyo baridadii ka soo godob. Berri shalay tamay noqon, berri shalay tamay noqon, barashadeennii duraatiyo baridadii ka soo godob.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay heestaasi quruxda badnayd ee aad qaaday, inkastoo aad moodaysay in xaggii hablaha ku yara qaadqaaday.
Haa, wastu waa
Waa hagaag. Waan jeclaan lahaa labadii beyde hablaha ku qaadqaadayay baad qaadaye in iyadiina labadii beyde kale ee iyaguna boodhka dekaat ragga ka tumayey inay qaadaan jeclaan lahaa.
Waa Insha Allah, marka
Laakiin insha Allah mar kale ayaynu isugu iman doonaa iyadoo ku barbar taagan. Ciid wanaagsan baanu ku leenahay.
Ciid caafiya, Maxamed.
Cabdirasaaq Rambo ayaa u ahaa.
Mahadsan.
Cabdijibaar Alkhaliiji, fanaanka weyn, ayaa markana ku soo dhoweyn doonaa masraxa. Cabdijibaar Xaaji Cali.
Horta marka hore waxaan doonaya inaan sheego dhalinyarada caawa meesha ka heysiisay dhalinyaro talent ay ahayn runtii.
Waan gartay, aad malaha fankooda u soo.
Sababtoo ah ridamadii ku heesayeen ridamo ragga professionalka ku heesaan bay ahaayeen.
Waa tahay.
Si wanaagsanna way noogu heeseen runtiina. Waan joogaray anigu ka fanaan ahaan, waanan joogaray. Waa niman talent leh, waa niman soo baxaya, hala garab qabto. Kow, ta labaad waxaa leeyahay ummadda muslimiinta meel ay joogaanba Wixii af Soomaaliga ku hadlaa ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Dhammaantiinba.
Ciid wanaagsan. Anaguna ciid wanaagsan baanu Cabdi
Tiimkiga qaranka laftiisa, idinka laftiina ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ciid wanaagsan baanu ku leenahay anigoo ka wakiila
Faamiliyadii, wax alla wixii qaraabaan garanayna, iyaga laftigooda hawadaan ka salaamayna, ciid wanaagsan baan leenahay.
Waaye Cabdi Jibaar, heesta aad jeceshahay dadweynaha ciidan in aad kala qayb qaadato waa heestaadii kale ee saddexaad.
Heesta saddexaad waxaa la idhahdaa Yartii Baan Si Xun U Galay, laakiin dhibka yaallaa waxa weeyaan qofba sibuu u qaataa heestu. Sidaa moodaysaana xumaan gabdha u socotana ma aha, waa inaan gabadha caashaqday, kabacdi uu kaga baxay, mar dambaa jacaylku ku dhaco, nafsigii qabtay. Marka wuxuu leeyahy meel aan ku noqdaaba ma jirto, anaa iyada mar hore si xun u galay.
Waa hagaag. Yartii, yartii, yartii iyo Cabdijibaar aan idin kala baxo.
Sababtuna waxay tahay sababtuna waxay tahay sababtuna waxay tahay. Sababtuna waxay tahay. Sababtuna waxay.
Sababtuna waxay tahay.
Si xun. Sababtuna waxay tahay yartiibaan si xun. Sababtuna waxay tahay yartiibaan si xun. Seedahan ku tagnaa iyo sidaanu tagnaa iyo sababadu ikala jaraye. Seedahan ku tagnaa iyo sida aanu tagnaa iyo sababadu ikala jaraye. Sababtuna waxay tahay sababtuna waxay tahay sababtuna waxay tahay Sababtuna waxay tahay yartiibaan si xun u galay. Sababtuna waxay yartiibaan si xun u galay. Sababtuna waxay yartiibaan si xun u galay. Yartiibaan si xun u galay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Anuu kolley barnaamijka intaasoo ku lahaa caawa. Aad ba u mahadsantihiin dhammaantiinba. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan idinka dhammaantiinba. Waryaheennana sacabkaa loo tumo iyo dhallinyarada caawa shaqada inoo haysta dhammaantoodba shaqo wanaagsan bay inoo hayaane.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan Cabdijabbaar ku leenahay.
Ciid wanaagsan mar labaad iyo saddexaadba, ciid alcaafiya dhammaantiinba.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Daawadayaal, iyadoo barnaamijyo kale ay jiraan darteed barnaamijkan intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Hase ahaatee barnaamijkan intaanu mid dambe oo lamida dib u kulmi doono, meel kasta ood joogtaanba, dhammaantayo ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kulla caam wa antum bikhayr.